محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إخواني وأحبائي في الله، waa darsigii saddexaad ee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo toddobaadkii saddexaad ee aynu darsigan masaajidka Cumar Cuthmaan aynu ku dhiganayno. Labadii dersi oo hore waxaynu kaga soo warannay afar qodob oo qaarkood siirada buddhig u yihiin, qaarkood furfurasho u yihiin, qaarna gudagalka siirada ay yihiin. Siddeeddaa qodob haddii aynu ka daba tagno, waxaynu ka soo warrannay carabtii jasiiradda carabeed ku noolayd, noloshoodii dhaqan dhaqaale, xukunkoodii siduu ahaa, yuhuuddii la noolayd iyo qabiilooyinkooga iyo siday u qaxeen iyo siday kala ahaayeen. Waxaynu ka soo warrannay darsigii labaad magaalada Maka ahmiyadda ay u lahayd muslimiinta ama u leedahay, ka horna carabtii degnayd ay u lahayd. Waxaynu ka soo warrannay helidda ceelka biyaha ee Samsamka. Waxaynu ka soo warrannay abtirsiinta xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam. Waxaa casharka qodobkii ugu dambeeyey uu ahaa dhalashadii Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam. Darsigeenna saddexaad ee caawa waxaynu ka warramaynaa sidii qorshaheennu ahaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye ka hor nebinimada iyo dhacdooyinka la xuso ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Dhacdooyinkaasaynu qodobka koowaad ku qaadaa dhigi doonaa darsigeenna. Waxaa la sheegaa in carabtu kolkuu nebigu kacaamayba khilaafaad iyo isriixriixdooda dhexdooda Quraysh aan idhaahdee uu ka jiray, khilaafkaasoo salka ku hayay maamulidda Maka iyo maamulka ceelka Zamzamka la ydhaa. Waxaynu ka warrannay ninka la yidhaha Qusay bin Kilaab inuu ahaa ninka magaaleeyey Maka, ninka dastuurkeega u dejiyey iyo ninka ceelkan iyo howlihiisa ama aan idhaahdee magaalada qaabeeyey. Markii uu ninkaasi geeriyooday, ubadkiisii laba kooxood bay kala noqdeen: koox la yidhaha ilmo Cabdidaar iyo koox la yidhaha reer Cabdi Munaaf. Reerihii kale ee Qurayshna labadaa reerood ayay xulafo la kala ahaayeen. Marka isqabqabsi baa dhexdooda jiray iyo gurxan iyo guux, labadaa reerood baa lala kala safnaa. Markaa isqabqabsigaasi dhacdooyin buu keenay baa la ydhaa in iyaga la heshiisiiyo, qodobo lagu wada noolaanayana loo dhigo. Tusaale ahaan, waxaa laga warramaa ninkii la odhan jiray Caasi ibnulwaa'il oo Cumar binu Caas aabbihii ah, in nin socoto ah uu alaab ka iibsaday, ninkiina uu lacagtii ku meermeeriyey ama uu siin waayey. Ninkaas markuu lacagtii siin waayey ama uu lacagtii ku meermeeriyey, markii dambe qayladhaan buu ku dhuftay: "War ninka ayaa iga qabanaya, war ninka ayaa iga qabanaya." Marka waa loo kacay baa la yidhaah. Waa sababta mar labaad magaalada loogu sameeyey inaan cid lagu dulmiyin. Waxa weeyeen waxaa la soo wariyaa Inay salka ku haysay heshiiskii loo yaqaanay Xilfulfuduur ama Xilfudayibiin. Waa heshiis ka dhacay guriga Cabdillaahi binu Judcaan. Ninka laydhaah Cabdilaahi nin maalqabeena buu ahaa, nin aada u ladan buu ahaa, nin reerihii Qureysheed ragga ugu ladanee heer la gaadhsiiyo weelka iyo suxuunta wax ku cunaa inay dahab yihiin ayaa la gaadhsiiyaa. Nin guri dabaqa ku noolaa xilligaa ayaabuu ahaa. Haddii aad isweydiinaysaan sidee xilligaa u suuro gelaysay guri dabaqay, Hargeysaba way jiri jireen guryo dabaqa, laakiin aan shub ahayn. Ragga waaweyn waa garanayaan baan filaya, soo saa maaha? Guri looxoo haddana dabaqa waa jiray. Marka hadda shubkan ka hor farsamaa loo noolaa. Marka Cabdillaahi bin Judcaan gurigiisa ayaa heshiiska Xilfulfuduur uu ka dhacay, in aan cid magaalada lagu dulmiyin. Heshiiskaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka qayb galay, isagoo aan nebi ahayn buu ka qayb galay. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixii sheegayaa inuu yidhi: heshiis caynkaasoo kalea inaan ka qayb galo waan jeclaan lahaa, geela cascasna kuma doorsadeen. In geel laysiiyo iyo in heshiis nabadayn ah aan galo, heshiiskaasaan ka doorsan lahaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Heshiiska sida aynu ka soo warrannay waxaa lagu galay inaan laysdulmiyin, inaan dadka socotada ah magaalada lagu dulmiyin, isriixriixoog dhexdooduna aanu sababin in socotada iyo dadka Maka iyo Kacbada imanaya la dulmo. Heshiiskaa waxaa galay baa la idhaha reer Banu Haashim, reer Banu Cabdimudalib, Banu Sahra, Asad. Qodobada aynu ka warrannayna waa ay ku heshiiyeen. Dhacdooyinka la xuso rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka hor nebinimadiisa waxaa ka mid ah, horta markii uu yaraa nebigu shaqadii uu qabtay waxaa ahaa ama waxay ahayd adhi raac, adhi jir buu rasuulku ahaa. Adeerkii Abu Daalib xoolo badan ma lahayn, ubad badanna wuu lahaa. Markaa wuxuu ku taageeray baa la yidhaahdaa inuu adhigaa u raaco. Kolkii uu weynaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam ganacsi buu galay oo tijaarad buu galay, oo nin baayac mushtari ah ayuu rasuulku noqday. Bal waxaaba shuraac ka noqdeen Saa'ib Almakhsuumi ninkii la odhan jiray, sida Ibnu Maaja soo saaray. Markii Fatxulmaka uu dhacay, rasuulku Saa'ib wuu arkay. Markuu arkay wuu ku farxay. Soo dhowow buu ku yidhi walaalkaygii aan shuraakada ahaan jirnayo. Markaa Saa'ib iyo rasuulkuna ganacsigaasay wada galeen. Nebigu markuu kacaamayna nin ganacsada ah oo baayac mushtari ah ayaabuu ahaa calayhi afdal salaatu wasalaam. Nebigu dhaqamadii Quraysh lagu yaqaanay ama dhalinyartooda lagu yaqaanay muu lahayn. Nin khamri cabba ma ahayn, nin tumasho iyo dumar lagu yaqaana ma ahayn, nin isqaawiye oo cawradiisa la arko qaawan ma ahayn. Bal eede cawrada iyo qaawanidu xilligaa wax laysku ceebaysta may ahayn. Sida Imaamu Dahabi kitaabkiisa kaga warramayo, Carabtu waxay dhaqan u lahayd markay Kacbada dawaafayaan, qofka socotada ahi waa inuu dhar Maka ka iibsadaa. Haddaanu haysana dharkiisa kumuu dawaafi jiray, qaawanibu ku dawaafi jiray. Bal ee mar Kacbada shaqa ka socotay, nebiga calayhi salaatu wasalaam, waynu u iman doonaaye, ragga qaar go'ay iska dhigeen. Markii uu damcay inuu go'a iska dhigana wuu miir doorsoomay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar dabiciyada Quraysh dhaq agtooda caadiga ka ah nin lagu yaqaan ma ahayne, nin dhowrsoon buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Sidoo kale shirkigay walaaqanayeen iyo asnaamtii ay dul fadhiyeenna nin lagu sheega ma ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inahaasi waa dhowrsanida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhacdooyinka la xuso ee ka hor nebinimadiisa waxaa muhiima inaynu ka warranno guurkii Khadiija.
Khadiija rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu guursaday. Siirada waxaad ku maqashaan qaabab fara badan in la soo wariyo da'ahooga intay kala jireen, inuu iyada u shaqaynayey, inuu xoolo ay leedahay u maamulayey, inuu safaro u geli jiray oo xoolaheega ku soo baayac mushtari jiray. Inahaas oo dhani sanad ahaan ma sugna, taarikh ahaan waa laga warramaa. Waxaa la yidhaha isagu 26 jir buu ahaa, iyaduna 40 bay ahayd ama ku dhoweyd ama ay dhaaftay, laakiin sanad ahaan wax sugan maaha. Bal ee waxaa sugan inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam guursaday Khadiija, ubadkiisa inta u badanna ay iyadu u dhashay. Ubadkay u dhashay waa Qaasim, oo kunyada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahayd Abuqaasim, Qaasim aabbihii. Kunyadu waa magac sharafeed Carabtu la baxdo, ilmaha koowaadna qofka loogu magac daro. Halkii Maxamed qofka lagu odhanayey, hadduu inan Cabdiraxmaan laydhaa uu dhalo, Abu Cabdiraxmaan baa la odhanaya, haweenaydiina Ummu Cabdiraxmaan baa la odhanaya. Markaa inankaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u weynaa, waa sababta kunyadiisu Abuqaasim noqotay. Zaynab baa ay u dhashay, Ruqiya ay u dhashay, Umu Kaltuum bay u dhashay, Faadumay u dhashay, Cabdilaahi bay u dhashay. Ibraahim iyadu may dhalin ee Maariya Qibdiyaa dhashay. Maariyaa u dhashay Cabdilaahi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Cabdilaahi aan idhaahda Ibraahim mooyaane inta kale aynu sheegnay Khadiija u dhashay. Khadiija rasuulka calayhi salaatu wasalaam garab bay u ahayd, way hareer taagnayd, gaashaan bay u ahayd. Qodobka labaad ee muhiimka ah inaynu ka warrannaa waa Kacbada dibudhiskeedii iyo doorkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa. Kutubta siirada waxaad ku arkaysaa qisooyin kala duwan baa la soo wariyaa Kacbada dibudhiskeeda inay sabab u ahayd. Miyaa daad baa qaaday baad arkaysaa, wuu duugoobay baad arkaysaa, dhiskaa u baahda in dib loo dhiso. Markaa calaa kulli xaal dhismahaasi ama deyrkaasi wuxuu u baahda in la dhiso, sidaasaa loo dhisay. Markii la dhisayey, Carabtu ama Qurayshi Kacbada aad bay u qadarin jireen oo u weyneyn jireen. Markaa in deyrkii Kacbada la dumiyo way ku dhici waayeen. Markaa Waliid bin Muqiira ayaa maalintii koowaad dumiyey baa la ydhaha. Waliid Ilaahay buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Ilaahay, waad og tahay wanaag mooyaane wax kale inaanan u duminayn, inaan dib u dhisno, dhismo qurux badan u dhisno mooyaane, inaanan gardarro Kacbadaa u dhisayn." Waayo da Carabi raggani waxay taagnaayeen wixii ku dhacay Abraha, maaha wax looga sheekaynayo. Qur-aanku muxuu leeyihi ama rasuulkaan idhaahday calayhi salatu wasalaam: "Laysa alkhabaru kalmuhayana." Aragtidu iyo maqalku waa kala jaar. Nebi Muuse ayuu Ilaahay la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Tolkaagii aad ka timid ee dibi bay caabudayaan." Alwaaxdii uu sitay markuu Ilaahay ku yidhi ma daadin, laakiin markuu tolkii u yimid iyagoo dibigii dul fadhiya, alwaaxdii buu daadiyey. Oo markanuu qabanayo cunaha ama qoorta uu qabanayo walaalkii, uu leey maxay hayday Haaruun, una leey: "Ya bna ummi, laa takhud bilixyati walaa bira'si, inii khashitu an taqula faraqta bayna bani Israa'iil." Walaalahay qabanin, waxaan ka baqay qoladan dibiga caabudaysa iyo kuwa aan caabudayn intaan kala kaxeeyo inaad tiraa war intii aan kaa maqnaabaad qoladii iga kala fardhisay. Marka waxaan ugu talagalay bal qolada iyagoon isku hayo inaad u timaadood kadib adigu shirkigoon iyo waxaan kala dagaalanto. Nebi Muuse wuu daadiyey alwaaxdii. Rasuulku muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam? "Laysa alkhabaru kalmucayana." Marka war laguu sheego iyo markaad ilqabatin ku aragtad adigii u taagan tahay isku dhacda maaha. Markaa waxay arkayeen wixii ku dhacay Abraha iyo colkiisii oy u taagnaayeen ragga waaweyni. Markaa way ka baqeen ama way ku dhiiran waayeen duminta Kacbada. Sida ajligeed buu Waliid bin Muqiira u leeyahay: "Ilaahayo, waad ogtay wanaag waxaan ahayn inaanan u duminayn." Maalintii labaad Markay arkeen Weliidoo keligii duminayo oo aan xalayna wax noqon, ayay ku soo dhiiradeen iyaguna inay la dumiyaan. Waa la dumiyey. Dhiskii dambe waxaa lagu heshiiyey xoolo xalaala mooyaane inaan xoolo xaaraana Kacbada lagu dhisay, xoolo la soo dhacay, inan xun xoolaheed in laga ilaaliyo. Waa sababta seeskii Nebi Ibraahim aan loo gaadhsiin, waayo waxaa loo waayey xoolo seeskaa gaadhsiiya oo aan booli ahayn. Reeraha Qureysheena dhagaxaanta Kacbada gelaya ama seeskaa iyo deerkaa gelaya jilib jilib bay u qaybsadeen. Kolkii dhismihii lagu kala hagaagay ee uu dhammaaday, waxaa laysku qabtay oo dulucdeedu tahay dhagaxan madow yaa halkiisii ku celinaya. Jilib kastaaba annaga iyo annaga iyo in laysugu faano isu diideen. Sidaa ajligeed ayay ku heshiiyeen albaab ka mid a albaabada Kacbada qofka ugu soo horgalaa inay go'aanka siiyaan, go'aankiisana qaataan. Qofkiina Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam buu noqday. Nebigii waxa uu go'aamiyey in jilib kasta odaygooda u yeedho oo bartaa loo soo baxo, deetana go' loo dhiibo, go'aa dhagaxa la saaro, jilib walbaaba go'aa dacal ka qabsado. Markay noqoto la keeno meeshiina, isagoo intuu dhagaxii qaado uu dhigo. Tii baana laysku waafaqay. Markaa inaan jilibe odhan wallaahi reer hebe baa dhagaxa maalintaa saaray iyo anagu ma aanu saarin, taasay halkaasay ku soo afkooday. Waa dhacdooyinka la xuso in maxay ahaydey Kacbada, waana dhacdooyinka ugu waaweyn ee seeska inaan la dhigin. Waxa maqlay Cabdillaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam oo ka talin jiray Maka. Xadiiskaa Caaishuu ka maqlay, markaasuu isagu dib u dhisay sayskii Nebi Ibraahim buu gaadhsiiyey. Xajaaj binu Yuusuf baa haddana dumiyo seeskan iminka uu yahay ku soo celiyey. Markaa culimmadii iyo saxaabadii waxay ku heshiiyeen haddii baa deerkaa marna lasii dumiyo marna la soo dumiyo in khilaaf ka dhalanayo, markaa halkiisaa lagu daayo. Maanta ma yaallo seeskii Nebi Ibraahim uu dhigay oo dadka maxay ahaydey xaramka tegay way arkayaano waa meesha yara maqaam Ibraahimku waa way ka yara durugsan tahay. Markaa sidaasaa lagu heshiiyey. Qodobkeena saddexaad baynu iska gelaynaa, waa waktigii waxyigu ku bilaabmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inahaasaa ugu horreyn lasoo sheegaa oo la xusaa nebinimada ka hor. Markii waxyigu uu ku bilaabmay rasuulka, waxay yidhaahdaan 6dii bilood ee ugu horreeyey waxyigu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo gaari jiray qaab riya ah. Waagu markuu beryana waxa uu ku riyooday wuu arki jiray rasuulku. Markaa waxyigu ku bilaabmay waa markuu dadku ka go'ayo, waa markuu jeclaanayo kelinimada, waa markuu ku xidhmayo godkii Qaaru Xira. Godka Qaaru Xira qofkii xaramka tegey waa garanayaaye, waa god dheer loo socdo ama la fanan karo in rubuc saac ku dhow. Halkaasuu maalin walba rasuulku calayhi salaatu wasalaam tegi jiray kuna cibaadaysan jiray. Cibaadaduna waa cibaadadii kasii waa hadhaagii sugnaa ee aan shirkiga wadan ee Nebi Ibraahim laga soo gaadhay. Markaa waxyigu ku bilaabmay halkaasuu iska joogay, kelidaasuu jeclaa. Markaa mararka qaar baaba dhowr cisho uu sahay qaadan jiro, bartaa uu isaga maqnaan jiray. 6 bilood kadib isagoo godkiisii ku jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa godkiisii uu ugu yimi Malakul Jibriil. Wuu qabtay, waxa uu ku yidhi iqra. Isna wuxuu ku yidhi maa ana biqaari, Haddana wuxuu ku celiyey akhri, isna wuxuu ugu halceliyey ma ihi mid wax akhriya. Haddana wuxuu ku yidhi akhri, haddana wuxuu ugu halceliyey intii ah ma ihi mid wax akhriya. Kadib baa suuraddii ugu horreysay qur-aan ah aayaadka ugu horreeya ay soo degeen: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Akhri magaca rabbiga, ilaaha xinjir iyo cadidi ka abuuray, ilaaha kariimkee weyn akhri, ilaaha callama alinsaana maa lam yaclam, allaha baray aadamaha wax aanay aqoon. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu soo cararay, wuu isagoo qandhoonaya oo gariiraya ayaabuu rasuulka gurigii yimi. Waa markanuu samiluuni samiluuni leeyahay, iddada iddada. Khadiija way daday. Wixii markii uu soo miiraabay uu uga warramay wixii uu arkay, iyadu way dejisay. Waxay ku tiri ilaahay ku hoojin maayo, agoonta waad gargaartaa, socotada waxbaad tartaa, qofka liita mid bari taageeraa tahay, ninka samaha iyo wanaaggaa leh ilaahay ma hoojiyo. Markaa way dejisay. Khadiija waxay u geysay nimay ilmaadeer ahaayeen oo diinta kiristaanka haystay oo Wariqa bin Nawfal la odhan jiray. Wariqa ayay ku tidhi bal ila maqal waxaanuu arkay seedigaa. Wariqaa waraystay. Wariqa waxa uu hayaa dee kitaabkii Injiil. Waa nin wadaad ah. Markuu ninku wadaad yahay, wadaad barax tiran uu yahay, waxa uu ogyahay xaqiiqooyinka aana iyagu laftooda bulshadooda u sheegin. Tilmaamihii markuu arkay waxa uu gartay inuu yahay nebigii jasiiradda ka soo baxayay. Markaa waxa uu ku yidhi uu hadalka uga bilaabay hadal nebigaba ka nixiyey calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxa uu ka yidhi shallaytadaydee maan joogo maalinka tolkaa ku erayayo. Nebigu wuxuu isu yaqaanaa nin tolkii jecel yahay, waa Maxamedulamiin, waa Maxamed Sadiiq, waa ninkaa lagu garbaxayo, waa ninkaa gurigaa Qurayshi ay ku shirto, waa ninka keligii tegaya, waa ninka guriga dastuurka Qurayshi heshiisyada tegaya ee qayrkii asaagii keligii ka tegaya. Ma suuraysan karayo in lagu yidhaa tolkaabaa ku saaraya iyo waxa sababaya oo maanay isaarayaan buu yidhi. Haa buu ku yidhiyo, waxaanaad la timid ma dhacdo ama cid kaagama horrayn ilaa ciddii ay ka soo dhex baxeen way dafireen oo way beeniyeen oo way la dagaalameen oo way dileen oo way mustaafuriyeen. Markaa maan noolaado maalintaa, haddii aan noolaadona waan ku gargaari. Waraqa wuxuu u sheegay inuu nebi yahay, inuu calaamadihii nebinimada hayo, tilmaamaheygii uu ku arkay. Waayo isagu waxa uu hayaa oo iminka tusaale ahaan Sheekh Axmed Didaat raxmatullahi caleyh raxmatullah abraar waa nin kutubta Baybalka iyo feershanadiisa ku takhasusay. Markuu soo saarayo ama uu ka warramayo kitaabka la yidhaha Injiil Barnaada, waxa uu sheegayaa magaca Muxamed inuu Injiil Barnaada ku yaallo. Qur-aankeenuna ismahu Axmed sow may ahayn suuratu Saafaat. Markuu rasuulku calayhi salaatu, markuu Rabbi kaga warramayey Nebi Ciise, wuxuu leeyahay gadaashay waxaa iman doona nebi magaciisu Axmed yahay, mid la mahad waa Axmed la mahadiyey, Maxamed Maxamuud waa mahadin. Bal ee Sheekh Axmed Didaat kitaabka Injiilul Barnaada waxa uu leeyahay, waxa uu ku sugayaa magaca Muxamed, waa raggii dabagalay isagu. Calaa kulli xaal, sheekhaasi aan idhaahde odaygaasi la yidhaha Wariqa bin Nowfal wuu dejiyey.
Wuxuuna u sheegay qofka uu yahay iyo risaaladda ku soo socota. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo degan ayaabuu ku yimi. Waxaa xusin mudan in waxyigii ugu horreeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degay habeen Isniin ah, Ramadaan ah, Leylatulqadri ah. Qur-aanku muxuu ka warramayaa? Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Axaadiistuna waxay sheegayaan habeen Isniineed inay ahay. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Isniinta wuu jeclaayo, wuxuu odhan jiray: "Isniinta waan soomayaa, waa maalinkii aan dhashay iyo habeenkii waxyigu igu soo degay." Markaa intaana ardaydu waa inay meel ku xariiqataa: waxyigii soo degay habeen Isniin buu ahaa, Ramadaan buu ahaa, habeen Leylatulqadri buu ahaa. Waxaa la sheegaa wakhti aada u kooban, qaar baaba badiyee, innagu koobnidaynu qaadanaynaaye, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ka maqnaa. Waxyigii labaad waxa uu ku soo noqday isagoo socda meel cidla ah ayaa lala hadlay. Markii lala hadlay ayuu hareerihiisii eegay, wuxuu waayey cid la hadlaysa ama cid joogtaba. Waqooyi buu eegay, koonfur buu eegay, bari buu eegay, galbeed buu eegay, cid lamaha, cid ma joogto. Marka dambu kor eegay, mise waaba malagii markii hore Qaaru Xiro ugu yimid ee "Iqra, iqra, iqra" ku lahaa oo korkiisa taagan. Shanta fagax uu soo carar rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gurigii buu yimi isagoo intii oo kale ku leh: "Iddada, iddada, iddada." Iddada oo biyo qabowna igu shuba oo aan ku maydho, biyo qabowna igu shuba oo iddada. Kadib markii isagoo jiifa ayaa waxyigan labaadi ku soo degaya: "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabuka fakabbir wahiyaabaka fadahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir." Warkaagan isduubayo, isduuduubayo, kac oo dig. Aayaadkaa ugu horeeya Suurat Almudathir ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo degay. Markaa fariin bay sidaan, sidii hore imika maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaa kadib waxaa caddaatay inuu nebi yahay. Siirada haddii aad dib u raacdaan, waxaad maqlaysaan ciddii ugu horraysay ee soo islaamtay ama risaaladda iyo fariinta aamintay iyadoo laga warramayo. Soo sidaa maaha? Yaa lagu sheegaa? Yaa lagu sheegaa, adeer? Khadiija. Ka Khadiija la sheegaa iyo dadkii gurigiisa joogay. Laakiin tafsiirka Dilaalka Sayid Qutub raxmatullah caleyh iyo kitaabkan iyo hor yaala Fiqu Siira la yidhaah ee Sheekh Maxamed Qasaali qoray, oo ah kutubta aynu inta badan maraajicda inoo ah ee aynu daruusteena ka soo diyaarinno, iyagu waxay sheegayaan oo ay qabaan ciddii ugu horreysay ee risaaladda rumaysay inuu Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam uu yahay. Marka Sheekh Maxamed Khasaali oo kale waxa uu leeyahay, qofku ma faafiyo risaalad aanu isagu aaminsanayn. Markuu aamino ee uu ku qanco ee uu dhabaysto, markaasuu faafin karaa. Taana Qur-aankaa marakaca ayaa maraka ah oo ka marakacay. Qur-aanku muxuu leeyahay? Aamana arasuulu bimaa unzil. Rasuulku wuu rumeeyey wixii lagu soo dejiyey. Waalmu'minuuna. Markaa Khadiijo iyo qolaan kale gadaal bay imanayaan, laakiin yaa risaaladda ugu hor rumeeyey? Waa Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Qur-aankaana inooga warramay. Rasuulku markuu risaaladiisaa ku qancay, waxyigiisaa ku qancay, Uu aaminay ayaa ciddii uu de la wadaagayey hawshan oo Khadiijo ahayd uu ku qanciyey. Khadiija way rumaysay. Waxa labaadoo rumeeyey Zayd binu Xaaris oo gurigiisa joogay. Zayd waa qofka keliya Qur-aanka lagu sheegay magaciisa, falamaa qadaa Saydun, sow maaha? Waa waxa weeyaan Zayd binu Xaaris oo gurigiisa joogay ayaa qofkii labaadee rumeeyey ah. Qofka saddexaadee rumeeyey waa Cali binu Abi Taalib oo isna gurigiisa joogay oo inankiisii ay ilmaadeerka ahaayeen ah ayuu isagu korinayey. Saaxiibkii Abubakar ayaa qofka afaraad lagu sheegaa. Marka ragga qaar baa odhanaya Khadiija ugu horreyso, Abubakar baa ku xigay, maye Caliyo saddexdan guriga wada joogay baa ku xigay. Qolo kale waxay tidhaahdaa qofkii afaraad baanunay, tusaale ahaan Subayr binu Cawaam oo kale iyo Dalxa iyo qof kasta oo marka laga warramayo dee isagu waxaa laga yaaba inuu Abubakar iyo Khadiijo un ogaa. Marka qofka saddexaad buu isku sheegaya ama qofka afaraad. Laakiin haddaynu soo ururinno, afartaa qof baa lagu sheegaa inay ugu hor rumeeyeen. Abubakar saaxiibkii ruma buu ahaa, saddexdan qof ee kalena gurigay wada joogeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam geopolitica ama istaraatiijiyadda uu qaatay waxay ahayd in uu risaaladda ugu yeedho raggii ay macaariifta ahaayeen ee ay isku wanaagsanaayeen, asxaabta ahaayeen. Markaa wuxuu abbaarayaa reeraha, jilibaduu abbaarayaa, wuxuuna ka abbaarayaa ninqartooda, mudakarkooga, ninkooga mudankaa. Tusaale ahaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan binu Cafaan buu abbaaray oo uu diinta u sheegay oo rumeeyey. Cusmaan reer Binu Umayuu ahaa. Haddana wuxuu abbaaray Subayr ibnu Cawaam oo reer Binu Asdiha Asad ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu abbaaray oo reer Binu Zahre ahaa. Dalxa oo Taymi ahaa buu abbaaray. Markaa waxaad arkaysaa jilib kasta oo Quraysheed ama Carbeed oo reer Makaa inuu ka abbaarayo nin mudakara oo aan lagu soo dhacayn. Dadka uga jilicsanaa kama abbaarayo, laakiin rag iyago isagana wax tari karaya, dadka gaadhsiin karaya, rag aan lagu soo degdegayn ah ayaabuu abbaaray. Oo risaaladdu inay faafto oy guryaha Maka wada gasho taasaa uu sababhay. Waayo nin walbaaba waxa laga yaabaa saddex afar ugu yaraan qoyskiisa ah inuu ku soo darayo marka gurigiisa hoose laga yimaado. Waayo Caaisha waxay leedahay, anuu waxaan caqliyaystay gurigayaga uu aanu joogin qof muslina qof aan ahayn. Waayo Abubakar dee reerkiisa sutad uu qabto, ashahaada uu qabtay. Marka Caaisha waxay leedahay, gurigayga qof aan muslimba ahayn isagoo aan joogin, isagoo mabaan ku garaadsan, iyagoo wada muslimiinaan garaadsaday. Waxaa laga warramaa de ragga ugu soo horreeyey waa Dalxa ka mida, Subayr bin Cawaam baa ka mida, Cubayd ibnu Jaraax baa ka mida, Sacad bin Abiqaas baa ka mida, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ka mida, Cuthmaan bin Cafaan baa ka mida. Ragga lama jeerto ee nindoorkii Quraysh iyo Carab ee reer Maka ee soo islaamay. Raggaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusayey ama ku doortay waxay ahayd nini de nin ladan oo ganacsadaa buu ahaa, nini waxa uu ahaa nin isagu aqoon iyo aftahamo lagu yaqaan, nin reereedo reeraha madax u ah buu ahaa. Ninba waxa lagu majeerto oo uu haldoor ku yahay ayaabuu lahaa. Qodobka afaraad aynu darsigeena kusoo gebagabaynaynaa waa markii la amray inuu baaqa dacwadeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam kor u sheego. Inahaa hore dee gurigii Arqam binu Arqam iyo waxa uu dacwa siriya baa ka socotay oo si hoose baa faafinta diinteeda loo tegayo. Raggan markii maxay heeday lala hadlayey, de nin baa loogu dhuumanayey, gurigaa loogu yeedhayey, risaaladaa loo sheegayey, aayaadkaa loo sheegayey, ragga saasaa lagu qancinayey. Markii raggii ay bateen, caruurihii soo islaameen, dee waxay noqotay waa lays ogaaday oo dee magaalo koobanna ma ahayd, waa lays ogaaday. Markaa dee in Calan laga dhigo oo de dacwaddii dacwad baaqa dee kor loo sheego ayaa la amray. Marka aayaadkan Qur-aanka ay soo degayaan, fasdac bimaa tu'mar, oo caddee dee wixii lagu faray ah, waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig tolkaaga ama qaraabadaada soke. Markaa waxaa la sheegay rasuulka alayhi salatu wasalaam reer bin Cabdimudalib oo kale casuumad buu u sameeyey. Markuu casuumay wuxuu uga warramay dee fariintiisa, risaaladiisa. Markaa waxaa la yidhi Abu Taalib baa kacay oo wuxuu yidhi, adeer, tolnimo iyo qoysnimo waa kugu garab taaganay, ilaa intaad godka gelaysana waa kula soconnaa, inta midkaaga ugu dambeeya god gelayo aan idhaahdee waan ku hareer taaganay, se naftu jeclaysan mayso diintii Cabdimudalib dee inaanu khilaafno. Waa sababta Abu Taalib shirkiga ugu dhimanayo, isagoo gaala u dhimanayo. Waxuu leeyahay nafta un baan jeclaysanayn diintii Cabdimudalib inay khilaaftee, maxay hayday, waa ku garab taaganay. Markaa Abulahab oo habarqabaa ayaa kacay, wuxuu ugu goodiyey inaanu reerkiisa iyo reer Cabdimudalib aanu gelin dagaal aanay qaadi karayn. War dagaal hana gelin buu yidhi, Quraysh iyo Carab hanagu dirin buu yidhi, hana gudabayn buu yidhi, maxay ahaydey, dadkaan naga dhex saarin. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu u warramay in risaaladiisa, laakiin maalintaa afka Abulahab baa ee ku dhegay. Mar labaad rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeen buu buurta Safa laydhaa koray, yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa, waa uu qayliyey, ama hayaay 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 oo kale oo maxay ahaydey isku soo baxa ah. Codkii rasuulka markii la gartay waa Maxamed Amiin, waa la soo wada yaacay. Waxa uu ka yidhi, haddii aan idin idhaahdo buurtan dabadeeda col baa jooga, ma iga rumaysanaysaan? Haa bay yidhaahdeen, de Maxamedkii aan runta ku naqaanay baa tahay. Markaa isaguna waxa uu yidhi, sahanku buu yidhi, tolkii uma been sheego oo been uma soo guuriyo ama uma soo wariyo, aniguna ma yihiin nin tolkay jebinaya. Sidaa darteed waxaan ahay rasuul Ilaahay, waxaa lay faray inaan idin gaadhsiiyo fariinta shirkiganaad walaaqaynaysaan, Ilaahay qeyrkii ciddanaad caabudaysaan, inaan idinka digo oo waandir cashiirataka alaqrabiin baa la yidhi, inaan idinka dacwadda idinka bilaabo. Markaa isagoo dacwaddiisii wadaa oo hadalkiisii iyo bayaankiisii iyo baaqiisii dacwadeed wada rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa mar labaad afka ku dhegay habaarqabihii Abulahab oo tabba ku yidhi, war hoogan waxaanaad isu kaa yeelisay. Markaa isagaa ku degay, waa sababta ay kusoo degtay tabbat yada abilahabi wa tabba maa aqnaa can. Aayaadka ama suuradda Tabbat waa waxa weeyaan waa sababtii kusoo degtay. Ilaahay uu leeyahay haddii ay cidi hoogtay, waxaa hoogay gacmaha Abulahab. Waayo Abulahab ilaa intii uu ka godgelayey ee nebiga uu daba dhigtay, oo waynu iman doonaa. Habeenkaasna ninkaasaa maxay ahayday baaqiisii ka carsheeyey, laakiin fariintiisii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu gutay oo Cabbaas iyo Faadima iyo wuu haldhabay oo Quraysh buu ka soo dhaqaaqo, inantiisii iyo inaadeerkii iyo ayaabuu magac dhabayaa. Intaa wixii ka dambeeyey dii si calama ayuu rasuulku dacwadiisa u watay calayhi salaatu wasalaam. Suuqyada ayuu imanayey, Kacbada buu imanayey, reer Quraysh iyo reer Makuu la hadlayey, Carabtii socotada ahayd buu la hadlayey. Dacwadda si caalan ah oo bayaana ayaabuu u watay. Markii ay arkeen siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa u wato iyo dadka soo raace ee fariintiisa ajiibay, odayadii habaarka qabee Quraysheedii way tashadeen. Waa Abujahal oo habaar qaba, waa Abulahab oo ka sii daran, waa Abu Sufyaan, waa Waliid binu Muqiira, waa madaxweyntii Quraysh. Waxay yidhaahdeen, waar maxaynu ka yeelnaa waxaanu inankan yari la yimi? Markaa waa markanay suuqa u gelinaya, waxay bilaabeen brobaganda in suuqa laga xumeeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa beenaala laydhaa, waa saaxir laydhaa, jin baa ku jira laydhaa, waa Wuu waalayay ay soo gaadhsiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa ay daba dhigeen hataa dee qof daba socda, Abulahab oo kale, isagu wuxuu yidhi: "Waar aynu isqaybinno, dadka reer Qurayshadna aynu idhaahno waa saaxir, dadka socotada ahna aynu idhaahno jin baa ku jiro, wuu waalan yahay. Aniguna isagaan daba soconaya oo markii uu qof la hadlaba, war kan anaa u adeero, maxay ahaydey, waa beenaale, waa saaxir, waa kada, anaa daba haynaya." Marka waa markuu Qur-aanku uu ka warramaya: "Waqaaluu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiih." Marka maxay leeyihin? Ha maqlina Qur-aanka ee ku qayliya. Waa siyaasaddii markaa gurigaa afartaa oday ay ku soo dejiyeen iyo raggii la socday. Qur-aankaa ka warramaya. Markaa Abulahab uu daba carari jiray, waa saabi buu odhan jiray. Saabigu waa qofka diintoodii ka taga. Waa ninkan waa nin diintiisii ka tegaye, maxaydu ka dhegaysanaysaa? Waxay gaadhsiiyeen heer maxay heday qof kasta oo socotada ah ama ay ku yidhaahdaan wuu waalan yahay. Way Qur-aanku marka ka warramay: "Waqaaluu yaa ayuha aladii nusila calayhi dikru innaka lamajnuun." Nebigii bay ku leeyihin kaaga uu waxyigu ku soo degayo nin waalan baa tahay. Marka brobagandadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaadhsiiyeen wax yar may ahayn ee ay doonayeen inay risaalada ku dhaawacaan. Waad aragtayo, waxa iska sunno ahba qofka markuu madaxa la yaro kaco in xaasidka iyo dadka ka xumi ay bataan. Markaa meelaha waa laga brobogandeeya, waa la dacaayadeeyaa, ragga qaar way ka hadhaan. Bal qof adeerkii ruma, madaxweyneyntii reer tolkii iyo magaaladiiba ay u soo maxay heeday shaqo ka dhigatay inay isaga caydiisa, ceebayntiisa, aflagaadayntiisa maxay heeday ay ka shaqeeyaan. Markaa waa meelaha u baahan qof kasta oo qaadaya dacwad diineed ama hogaamin ummadeed inuu adkaysiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka barto. Waayo hadduu xataa fadhiyo oo sujuud maxay heeday Kacbadu yimi, markaasuu tukaday, Abujahal baa yidhi: "War qofkan qof waxay naga jeediyin weyne." Waa marka uuska la saarayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka shaqay ka dhigteen inay horta hadday doonaanba waalaanba. Marka lagu leeyay innaka la majnuun, saaxir baatay, kaahin baatay, beenaalaatay, waxay ugu talagaleen inay sumcaddiisa dilaan, inay moralkiisa dilaan, inay cidba ay u soo istaagi weydo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah nin Damaan la odhan jiray oo jinka saari jiray xilligii de islaamka ka hor ayaa waxa uu maqlay Quraysh maxay Maka waxaa jooga nin jin galay. Wuxuu is balkaa dee la leeyahay jin baa galay, bal jinkaa ka soo saaro u soo gargaar. Wuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi. Nebiguu ku yidhi: "Wal barwaranoo iska warran." Nebigu calayhi salaatu wasalaam xamdaladii buu ugu bilaabay hadalkiisa: "Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina." Xamdaladaas soo bilaabay. Damaan wuu yaabay. "Waar bal ku celi," buu yidhi. Xamdaladii buu mar labaad ugu celiyey. "Waar bal ku celi," buu yidhi. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Wuxuu gartay ninkan inaanu waalnayn. Kow, hadalladan isku toosanna inaanay hadallo iska dheeldheela aanay ahayn. "Bal ii warran," buu ku yidhi. Dee nebigu risaaladii buu sheegay, diintii buu gaadhsiiyey. Damaan wuu muslimay, waayo isagu qof waxa uu ahaa maankiisu furan yahay ee umuu ahaynu innaa wajadnaa aabba'ana calaa umma. Marka lagu yidhaha war diinta qaata, waxay odhan jireen tan aabbahayaanu ka soo gaadhnay, wa innaa calaa aathaarihim lamuhtaduun, raadkoogaasaan ku joogaynaa. War Ilaahayna muxuu leeyahy? Awalow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shayan aw laa yahtaduun. Soo aayaddu may ahayn? Haddii aan maxay hayday war hadda miyaad raacaysaan aabbayaashiin haddii aanay waxba garanayn ama hanuunsanayn? Marka ninka ku taagan isagu tii aabbahayaanu haysanaa iyo nin isagoo xaqdoona oo wax maankiisu furan yahay oo aragtidiisu xor tahay oo waxa inuu wax kororsado doonaya, wixii ka dhiman uu hagaajisto doonaya, isku meel ma taagna. Dhammaan waxaa islaamisay xamdaladii uu rasuulku calayhi salatu wasalaam saddexda jeer ku soo celiyey. Ayuu gartay qofku inaanu dana waalan iyo hadalkii toona aanay ahayn.
Ayaabuu gartay in maxay hedey ninkan inuu fariin culus iyo baaq sugan iyo waxyi Rabbi uu sido. Markaa maxay hedey Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa loo soo dhibay. Waxaynu darsigan iminka intan hordhacun baynu kaga nahaye, waxa aynu ka warrami doonaa darsiga xiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidii loo dhibaateeyey iyo dhagrintiisa sidii loo qorsheeyey iyo halkii laisla gaadhay ayaynu ka warrami doonaa darsigan darsiga xiga. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembigeena waalidkeena Allah dhaafo. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamed.
محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور.